Asad Xaaji hadaala ka hadlaya waa qofkii ugu horeeyey social media aa raadiyo, inaa raadiyo faa'iido maysan ii ahayn.
Ma jeerteen baan u ahayd abdaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Labadana reerna waa labada reer ugu gaalada badan Soomaalida.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sababta Dayax Dalnuurshe isku qabateen ayaan hore qolbad ka sheegto, waxaa tiri wuxuu igu yidhi, "Maxaa Isaaq u leefleeftaa? Isaaq maxaad u caayeyda?" Wax saas yaaro arrinkaas run miyay kaa ahayd mise ninka waad ku kicinaysa Isaaq?
Wallaahi ilaahi talaahi beenta ahayn. Warniyo ana nin weynaan ahay qowl leh.
Kaba yar xalitoole waxa waaye waxa uma reebanin. Waxa waaye mataqaanaa inta badan ayada hadalkeeda caaya u badnaa iyo aflagaado aad iyo aad.
Asad Xaaji hadaala ka hadlaya waa qofkii ugu horeeyey social media aa raadiyo, inaa raadiyo faa'iido maysan ii ahayn.
Raadintiisa ku faa'iido?
Adkeyn ma dhihi Ya.
Yani oo kula soo xiriiri waaya miya?
Maya, nambarkiis dhibaato badanaa u maray inaa helo.
Waa heshay kadib haddana?
Waa helay, waa la hadlay, fariinaa u diray, fariimo badan oo magaceyga, wixii xogteeda, macal sawirkeyga.
Xog dhamaystirna u dirtay?
Codkeyga ya.
Xog dhamaystirna u dirtay, sax?
Haa, macal codkeyga.
Jawaabna ma ka helin miya?
Wax jawaab wicitaan xitaa waa wax jawaab ma ka helin.
Aadaa ugu xumaya taas. Qof kaleeta, dad kaleetana maxaa ula xiriiri weysa? Maxaa iskugu dayi weysa inaa hore u socoto?
Haa, qof kalena waa la xiriiray.
Sax.
Qofkaas asina codaa u duubay, asina ma iisoo jawaab. Number weyn.
Magaciisa mana sheegi kartaa magaciisa?
Ya.
Kan kaleetana yaa waay?
Kabtan Baara.
Labadooda bisaa la xiriirtay?
Haa, iyo Wasiir Shablasa asna. Number one Wasiir Shablasa horaa laga waco, horo ka qabto, walaa uqsim billah.
Jawaabna kama helin. Sax.
Ani xitaa ma wicin. Yar Hargeysa kasoo jeedo oo Abwaan Amiin la dhahayo, inaad taqaanin in kale ma sheegi kara, waa abwaan weyn, tiim Hargeysa bisa aa yaqaanaan. Abwaankaasaa la xiriiray, waxaa dhahay saaxiibaana waan isku dheernaa ay abwaana barnaamijka saas iyo saas oo u jiraa, waxyaabo badan caqabadaha way iska jiraan. Tiim caan ah oo maanta hore ii kicin karo oo codkeyga hore ii qaadi karo, maadaama dadaalka aan soo sameeyey, buuggii aa soo daawacay, sooftigiis aa kasoo bixiyey, cover aa diyaariyey, cover aa soo saaray, qolada tafatirka wax aa soo siiyey, caqabado badan, dad badan aa la soo kulmay. Waxaa dhahay heerka ugu dambeeyey aa maanta nafsadeeda ee mareysaa, inta aniga liiga baahnaa maanta ahayd waa soo dhamaystiray. Keliya waxaa ii dhiman inta bulshada hore u dhaqaaq. Qofka markuu soconaayo aa lasii dhiig lasii riixi karaa, laakiin qof fadhiyo qof riixaysa malaha.
Qof kicinaysa ma leh.
Aa, qof kicinaysa, laakiin haddaa xoogo tataagsanaysa xitaa qofaa garabka kaa qabanaa wuu kusii socodsiinaa. Haddaa soconaysa oo ordaysana waa kaaba adduunyadaadaa dhaqane. Marka labadaas qof aa la xiriiray, tiim kale aa raadin waa jirtaa, ilaa haddana tiimkaas nambarkooda iyo warbixintooda ma aanan helin.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaa rajeynaya inaad dadkaas u qabanin aan yani niyaddan aan iska dilin, hore u soco.
May, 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 may. Hal Maya, hal oraaha idin sheegaa.
Caawin badan waa helaya insha Allah.
Weligaa maaragta qof hadduu taleefon kugu dhegeysto ama oo fariin aa u dirto oo fariinta kaaga soo jawaabi waayo ama oo aa raadisid oo balan oo kuu qabto oo balanta waqtigeeda aa ku sugtid oo kuu imaan waayo, weligaa ha ka xumaanin. Noloshaada jaanis labaad oo kuu siiyo, wuxuu ku dhahay noloshaada waxaa tahay isbar, is aqoonso, aad ahaantaa nafsadaada dib u laawo. Qofkaasa waa u soo raadisay, maxaa waaye? Fahan hoose ujeedka dhan fahan. Aada u mahadsan yihiin marka, aada u mahadsan yihiin.
Aada u mahadsantahay.
Dhiirigelina ii tahay, sababta ee waxay i tuseen heerkaa taaganahay, inaa wax raadin karo, inaa halkaas qof keliya nolosha aysan u joogsaneen oo nolosha hor u socod ay rabto.
Inaad isxumeynna rajeynaa oo qalbigaada marnaba.
May, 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 qalbigay noo xumaan. Sababta wax qoraa, qofka qoraa ee waxaa laga rabaa ku sheega. Bulshaa dhexgalooyaa, bulshaa falcelin iga sugayso, bulshaa buugga bulsho aa buug aa akhrinayso, bulsho akhrinayso. Maanta qoftaan markii ay akhriso, qoftaan kale ay akhriso, qoftaan erey ay si qaldan u fahanta, aa laga yaabaa si wanaag inaa u fahanta. Qofka haddoo ammaan, qofka inuu ammaan qasab ma ahan. Juusaa leedahay, juuskaaga iyo go'aanka inaa ku taagnaatid. Marka qof go'aankiisa weligaaga ha ku tahay. Qof hadduu ku caayo, qofku ku caayo ka soco, kanka wanaag oo kaa sheegay kaas ku daw feelan.
Hay walaashay, waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsantaa walaal.
Sababta Dayax Dalnuurshe isku qabateen ayaan hore qolbad ka sheegto, waxaa tiri wuxuu igu yidhi, "Maxaa Isaaq u leefleeftaa? Isaaq maxaad u caayeyda?" Wax saas yaaro arrinkaas run miyay kaa ahayd mise ninka waad ku kicinaysa Isaaq?
Wallaahi ilaahi talaahi beenta ahayn. Warniyo ana nin weynaan ahay qowl leh, Ilaahay iyo rasuul yaqaana, qabri sugayo.
Haye.
Waxa kaa horeeya iyo waxa kaa dambeeya markaad ogtaa hadli kartaa.
Haye.
Ninka annaga u reeseediyo berigii hore.
Haye.
Berigii hore seedinimadii waa dhammaatay, waa lagu kala tegey. Gabadhii walaasheeneed, Allah u naxariista, waa dhimatay. Hadda anagu seedi uma yihiin. Markaan gabadhii dhimatay, tan yaran abti u ahay.
Gabadhiina waa aasateen, haa.
Gabadhanadii Allah u naxariisto. Tan yar abtiga u nahana waxaan leeyahay nolol qurxoonaan u rajaynaa. Kaynaan sooma taqaani?
Kaynaan si fiican baanu aqaanaa, wiilka cayr kameramaanka lejanka.
Kaynaan haddaad aragto anaa i aragto, haddaad aniga aragtana kaynaan aragto. Aniga kaynaan laba wada dhalataana kala dhashay.
Isku egtiinba, haye.
Aniga kaynaan ilma adeerana.
Haye.
Asiga kaynaan ma wada hadalba habeenkaas, aniga saa wada.
Kaynaan salaanta xataa lagama qaadin, sababtoo ah Kaynaan wuxuu ahaa nin Hargeysa aada ugu laalaabta, nin meeshaas qabta badanaa. Markuu Xamar imaade lamuu hadal barta isaga kow.
Maba isa wada hadalba, xataa su'aal isma weydiin.
Haye.
Cidda ay wax isdheheen, ay wada hadleen, ee warku isdhaafay ani iyo asagoo ah kaynaan wuu taagtay.
Haye.
Isaaq maxaa u leefleeftaa? Waana kiiskii Habboon markuu yani safarkii waa soo dedejiyey, Hargeysa joogay. Habboon maanta oo kale soo baxday, ana beriyan soo daba baxay.
Majeerteen baan u ahayd abtigaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Labadana reerna waa labada reer ugu gaalada badan Soomaalida.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada nin waxa ay soo wadaan wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi karayo, wax la fiirsan karayo midna maahe. Iga fogee dadka la jahwareerinayo. Saad maqlaysaanba, yarka Burgal lagu magacaabo ayaa waxa uu ku hormaraya hadalka, waxuuna sheegayaa reerkiisu. Anuu afka reerkaas magaca afkayga kuma soo qaadaye, berriba haddii la doono. Waxau dhahayaa inuu reerkiisu, wuxuu sheegayaa inuu reerkiisu uu yahay reer, inuu reerkiisa uu u yahay gaalnimo. Yacnihii reer hebel baanu ahay buu taagan yahay, diintaasu haystaa. Ninkan kalaa soo boodayo oo isagu wuxuuba kula tartamayaa oo uu leeyahayba annaga reerkanagaaba kaagaga badanba. Falaysa mina, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada nin haddaan Soomaali laga qabanin oo weliba hangool faraharala aan la iskaga qabanin, waan ogahay qabiil baad ku difaaci, waan ogahay labada dhinac baa la iskaga imaanaya, markaasaa qabiil lagu kala difaacaya. Adduunyadii way ka tagtay nin shaati aad aragto intuu kuu soo xidho xilliguu kuu imaanayay. Adduunyadii way ka tagtay xilligii qof caddaana ama qof kale ama qof calaamadiisii xidhan intii laguu yimaado yaa waxyaabaha qaarkood lagugu dhex faafinayay. Labada nin waxa ay faafinayaan iyo webiga keebaa weyn. Labada nin barnaamuj bay wataan labadooduba, run ala been ala ay labadooduba shacbiyad bay hayaan, labadoodaba waad ku xidhan tahay, labadoodaba waad daawataa, labadoodaba waxay soo dhigaan intaasaa u daawataad qabiilna ku difaacda haddaad doonto. Laakiin barnaamijka ay wataani waa dad same labada dhinacba. Aadan iyo Burgal labadooduba waa filin ay isla soo abaabuleen, filinkan ay wataan. Ama waxaa doonta adigu arag, saa doonta adigu arag. Nin diinta caayo oo diinta aflagaadaynaya, ninka kale isaguna la doodayo, isaguna aan waxbaba dhaaminba, u dhoola cadaynaya, u qoslaya, muusoonaya markuu kani diinta uu ku jeesjeeso. Soomaali waa u dhamaatay, Soomaali waa u dhamaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Kaba yare, kaba yare xalitoole waxa waaye waxa uma reebanin. Waxa waaye mataqaanaa inta badan ayada hadalkeeda caaya u badnaa iyo aflagaado aad iyo aad. Maxaa yeele ayada waa la caayay, marka way aarsanaysay. Hor Soomaalida fataa la rabaa. Aniga sidaa ogtihiin, reactionada aan bixiyo iyo falanqaynteyda waa falanqayn cadaalad ku dhisan, waana falanqayn mataqaanaa dadka dhalinyarada ay dadka waaweyna aad igu raaxaysanayaan. Cayda aniga ma soo gudbiyo oo aflagaadada ku caytan aniga ma soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa shalay toole waataan ka hadlay Nicimo Joker dhibcee ka qaadatay Farxiyo Kaba Yare. Haddana waxaa idiin soo gudbinaa xali toole macnaha khudbadeedii liveka marka hore ayadoo xanaaqsan, kadibna live kale soo gashay subaxii. Mataqaanaa waxa waaye liveka dambe ay soo gashay kaasaa mataqaanaa waxa waaye dhibco fiican ee keensatay Farxiyo Kaba Yare. Mataqaanaa markay dul istaagtay taariikhda Nicimo Joker, waxa waaye kaas waxa waaye waxay u qoran tahay Kaba Yare u qoran tahay barnaamij sida ugu faanaa. Kadib waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo mataqaanaa qosol badan iyo sheeko badan waa soo wadaa. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo mataqaanaa Mursada. Dadku waa isku qaldaya. Mursade waxa waaye mataqaanaa kuwa waxaa jira dhal magaala jira. Maanta waxay fahanaa Mursadaha caanka, kuwa herbaadiyaasha iyo kuwa dhalka magaalaha. Amaanta idin faahfaahiyan raggooda iyo naagooda. Macnaha dadku waxay umalayaan kabadh inay herbaadiye tahay. Naagta naag Waxa waaye hirmagaal, hirmagaal waaye. Waa from Muqdisho to Nairobi to America waaye. Waxa waaye Farxi Kaba Yare fanaanada. Marka weligeed alle degmo iyo baadiye ma arkin. Barnaamij saas rabaa ku faayo. Sidaa ogtiin walaalayaal, xali toole waxa waaye hadalkeeda badanaa caayo u badnaa, laakiin pointiga u qorna waxa waaye mataqaanaa markay tiri Naciimo waxa waaye markay la joogto kuwo waalidkeeda ugu aadanaa oo Mursada ah, waxa waaye waxay tiri markay yareed waxay xadi jirtay zabta iyo mataqaan hilibkay xadi jirtay. Waxa waaye waa Naciimo Zabxadooy. Waxa waaye aad iyo aad waxa waaye kaas waxa waaye shan dhibcood ay ku heshay Farxi Kaba Yare. Maxaa yeelay aniga waxaan aqaanaa cidda, waxaan aqaanaa ay ka dhalatay Naciimo Joker. Marka Farxi Kabar waxaa laga yaabaa inaysan ciddan si fiican u aqoonin reer Xirsiga. Reer Xirsiga waxa waaye waa akbar, waxa waaye xaasidiin waay. Macnaha waxa waaye bilada koobka xaasidnimada ayaga u suran tahay. Naciimo Zabxadooy magacaas wallahi. Marka Naciimo Zabxadooy, walaalayaal, dhaqankan ciddan waa leeyihiin. Anigu hadda waxaan soo xasuustay mataqaana Qooma Calooley mataqaana iyo Abtiliibaan aan soo xasuustay. Labada reer Xirsi waaye. Abtiliibaanne labadii mataqaana cuntadii loogu talagalay ilmaha oo waatii nimanka la xirxiray, Abtiliibaan warqadaa la siiyey. Waxaa lahay dadka u qaybiyaa lahay xaafadaha Soomaalida. Intuu maqaayadda Soomaalida intuu tegey maqaayadda ajaanibta oo warqadihii geeyey, markaasuu maalin walba wuxuu soo qaadanayay 20 qof cuntadoodii. Wallahi billah, gurigu kaasna keligiis markuu ka dhirgo qashinka ku dara. Xaasnimo waxa waaye saas waay. Abtiliibaana saas samaynaya, run waay. Mataqaanaa sidoo kale waxaa samaynaya Qoomaha Calooley markuu Gaalkacyo iyo Burtilo joogo, asaga kuwo kale reer Xisa intay baxaan dukaamada iyo intay dhacaan habeenkii markii la xiro, mataqaanaa oo reer Mahadka iyo reer Qalafka ay leeyihiin, mataqaanaa iyo Cabdi Ciisa ay cuntada iyo waxay intaa kasoo xadaan ay qashinka ku daraan, xitaa ma ayaga ma qaadanayaan. Xaasidnimo, xaasidnimo, xaasidnimo. Marka Kaba Yare bointi waay, waa run waay. Naciimo Joker in markay yareed zabta hilibka iyo bariiska ay xadi jirtay, waxa waaye confirm, waa 100%. Shariif ku ansixinaa qaliga ku duub. Naciimo Zabxadoy iyo mataqaanaa Maama Kanaaco waa laba magac waxa waaye hadda noo hirgala waay, oo waxa waaye dagaalkooda macnaha anaga kaasaan qoraynaa waxyaalaha kaftanka oo hirmagaalnimada anaga qoraynaa. Maana waxaan hebleya hebleya tiri iyo hebleya sida xalimooyinka markay iscaynayaan dhilaa tahay iyo waxaan os dhahan, waxaas normal waay. Aniga waxaas waxba uma arka. Aniga waxaan u arkaa faca iska dhicisaan u arkaa. Waxay xalay ku caytamaysa Kaba Yar waxaan u arkaa Nicmo iska dhici. Nicimana waxay ku caynaysay Kaba Yar waxaan u arkaa wax iska dhici. Laakiin arrin kalaa jirta. Marka rabaad inaan idinka dabageeyo intaana mursadaa gelin. Waxa waaye Kaba Yare waxay ka dhawaajisay gabadha ee dhashay ee Nicimo Joker. Waxay tiri jin meedi gabadhaada lama arko. Hadda kahor codaa laga duuba ayadoo nin tuugsanayso, $50 ka tuugsanayso. Waxa waaye cawada waxa waaye waxaan aniga ka naxsanahay wiilkay dhashay Kaba Yare yariiskaas hadda kahor suuqa lasoo geliyey, cunugaas aabihiis laisku haysto. Nicimo Joker taasay dul istaagaysaa cawada. Cawada Nicimo Joker waa soo galaysa, anaa idin sheegahay. Marka waa ka xumahay Kaba Yare inay mataqaanaa gabadha eedada u tahay ama habararta u tahay inay mataqaanaa aflagaadayso mataqaanaa. Ayadana waxa waaye ha adkaysato. Kaba Yare hadda waa kuu sheegay, cawada wiilkaaga difaacu kaa rabaa, wiilkaaga la dul istaaga. Anaa hadda kuu sheegayo, wiilkaas yariiska saqiirka miskiinka waxba galabsan hadda cawada asna laga dhaansanaa. Marka waxa waaye dhibkaasna ada Farxiyo adaa isu keentay. Cawada Naciimo Joker waa soo galaysa ayadana. Marka ciyaartaad waxa waaye laba Farxiyo Kaba Yare iyo laba Naciimo Joker. Wixii aflagaadi, wixii caya annaga ma qorno, taas ma fahanteen. Waxaan intaana gelin mursadaha, walaalayaal, Daahir Calasow xalita waa farxsanaa. Daahir Calasow sanadka 2025-ka laba maroo farxay markii la xiray Garyaqaan. Daahir aad aad u farxsanaa, been ma sheegaa, wallahi habeenkaa si fiican u seexday Daahir. Cawada maanta Daahir maalintiisa waay. Haddaa maqashay "Today you are day", Daahir today is day waay. Maxaa yeelay mataqaanaa Naciimo Joker waxay ahayd naagta xaaskiisa soo qarxisay. Ninkaan ogeyn cawada ogaada. Waa marka anin dagaalka soo galay waa 2020-kii oo Daahir iyo aniga iyo Ayukaarle Daahir aan uhelinayno. Maxaa yeelay naag maskiina oo ilmaha iska korsanayso, Saar Sharaf iyo oo Daahir xaaskiisa iyo ilmaheedoo iskoolka soo baxay, jidka socda ah, camera laga soo duubay. Mataqaanaa Naciim Jokerana waxa waaye maskaxdaas ka dambeysay mataqaanaa. Marka Daahir waxa waaye weligiis Naciim Joker waxa waaye ma cafinayo, anaa hadda idin sheegay. Marka qof kasta oo Naciim Joker garaacayo, qof kasta oo Naciim Joker karbaashayo, Daahir waa soo dhaweynaa. Daahir xalatoole waxaan ku dhahay magacyo soo qaatay Naciim Farxi Kabar libaxay ku garaacay dad waxay marka dad wax garaac. Mursama wax bixiy, Mursama ma libaxay bixiy waas naqaanaa. Mursada hadduu wax dhiibayo, gabdho badan oo caani qabaan Mursada, Bela Mafia qabaan mataqaanaa, waxay qabaan mataqaanaa Shushu Cabdalay qabaan, ay mataqaanaa 10 milyan iyo 8 milyan ku garaaci lahaayeen. Mursada ma wax dhiibo, Mursada wax dhiibo. Waxa waaye waxa giftida xalay siinaya Kaba Yar oo dhan sirta idin sheegaa maogta kulli waxa waaye mataqaanaa Habar Gidir ahayn, wallahi weli sac siciidi ahayn waxa giftida siinaya mataqaanaa baalkii muxuu Kaba Yar xalitooda. Marka taas waa inuu fahantaa la rabaa. Cawadan Ceeb Joker aan sugaynaa. Hadda waxaan leenahay Mursadaha Kaba Yare heer magaalkooda. Kaba Yar heer magaal waaye.
CK heer magaalo, dhal magaalo waay. Bella Mafi dhal magaalo waay. Shusha Cabdalla dhal magaalo waay. Gabadha Kiki Lime oo Murursado oo ayaansamaha oo Mareyk oo xaja Malaysia joogto dhal magaalo waay. Mataqaanaa inta kale rag dhal magaalo waxaan ka arkay aniga Murursadaha CK aan ka arkay. Wallahi bilaa tala waxaan ka dhan midkaa liigoona ay leeyihiin iyo qabshaxsan midkay leeyihiin iyo wax dhan iska hirbaadiyaal waay. Wallahi bilaa tala wax waay, wax waay azaaryaal waay. Iyo kan gaaban oo asagana joogo, mataqaanaa daar caasu qolkiisa joogo, ashkay maalla, asagana waxa waaye hirbaadiye waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Labaad niyow garyaqaan baan waa idiin sheegay qodob koobaad oo aan rabay inuu ka hadla, laakiin waa iloobay. Iyo ninka garyaqaan la yidhaahdo waxaan ba soo ogaadayba ICE uma xirna. Ka warrama, because dadka asaga la levelka ahaa maalin walba way tagaan, way report gareeyaan, way soo laabtaan, cidna ma xirto. Ninkan ICE uma xirna. Waxay soo gaartay gabar in adeertiisa oo TikTokana la joogi jirtay oo Saleebaan oo ree Ugaasa oo Rayaano miyaa lahaa oo waagu liveka furan jira mar uu wax ka sheegay oo Minnesota la degan baa dacweysay, blackmailing bayna ku dacweysay. Arrintaasaa la ii sheegay. Maxaa ka jira? Ninkan kumaba dheganaa la yidhi. ICE ma waxa haysta magaceed no Rayaano miyaa la mase Ayaana, I don't know. Waa Saleebaan, waa ree Ugaas. Magaceeda ii soo qora. Gabadhaasaa dacweysay baa laigu yidhi. Aniga xogta i soo gaartay maba ahanba Rayaana. Rayaana maya, Ayaan maahan, Ayaana maahan. War ree Ugaas weeyaa laygu yidhi. Gabadhaas waagu liveka soo furan jira oo cusbaa buu sawirkeeda soo saartay, caddaymo iyo waxbuu kolle waxbaa dhex maray baan isiri waxay ku haysato. Gabadhaasaa dacweysay baa la yidhi, gabadhaasaana ku dhegan ninkaas ee ICE maba haysataba. Aniga waa sida la iisoo sheegay, maadaama ICE dhallinyarada la mida maalin walbay tagaan, waysan gareen, way soo laabtaan, asiga maxaa ka duway baa la yidhi. Gabadhu waa Saleebaan, waa ree Ugaas baa laygu yidhi. TikTok bay joogi jirtay, gift bay diri jirtay. Gabadhaasaa dacweysay baa laygu yidhi. I'm not sure, laakiin 88.8 casekaas dib u baara. Ninkaasna waa ilowdeena. Saleebaanoo gabadha ka furfura, gabadhaas ka furfura. Ninba gabar baa ku dheganaya. Haddaa qabiil caadiya tihiinoo jiro isku hiiliya, ninkaa gabadha ka furfura. Rajiina miyaa laa gabadha magacaad? Yaana, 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 yes, wakaa magacu gabadhaas. Waxaa lagu yidhi gabadha dacweyse weeye. Gabadhaasa waxay ka gudbisay report blackmailina. Gabadhaas waxbay u diri jirtay baa laygu yidhi. Gabadhaasaana ku dhegan garyaqaan ee ICE maba ku dheganaa la yidhi. Sawirka la keeni jiray ICE waa markuu derbiga ka soo boodo bilowgii weeye. Yaana, Yaana la lahaa gabadha. Waa condom baa la yidhi. Soma condom baa la qoraya. Anuu maaqan, aqoonu ma lihi, kuma dambaabi karo. Laakiin Yaana gabar la dhaho Saleebaana oo reer Ugaasa, ninkaas maxkamadda maalintuu tegey inay maxkamadda timid, caddayntaasaa la ii sheegay. Gabadhaasna iskumaysan fiicnayn. Maxaa maxkamadda keenay? Maalintii maxkamadda laga cancelayey gabadha waa soo istaagtay baa layidhi. Dad xoogaala oo maxkamadda tegey baa waxay ila soo wadaageen inay gabadhaa tagtay meesha. Gabadhaasna garyaqaan iskuma fiicnayn, waxay u tagtay meesha la garan mayo. Kadib waxaaba laygu yiriba ninkan ay iskuma dhegana, ayadaa ku dhegan. Dad meesha tegay oo maqaawira ii sheegay. Arrintaas waa confirm wey. Ninkan dhallinyarada gabadhaa ka sasaba. Gabadhu Minnesota degan tahay. Farxad u abuura, waca, ka ballaariya, ka dabiinta, caseka ka drop garayso, ninkaas ka soo baxo. Intaas weeyaba. Bal ka sasabo gabadha, caseka ka drop gareedhe. Anu waan ogahay dee, Saleebaan, idinku runta iskuma sheegtaan. Aniga dad baa ii soo sheegay xabsiga maalintii maxkamadda lahaa ee la cancelayay, dad meesha tegay baa aniga ii soo sheegay. Wallaahi gabadhaasna iskumaysan fiicnayn. Waa waxbuu ka sheegay mar, way kala tagan, way isku xumaayeen. Maxkamadda waa lala yaabay baa layidhi. Gabadhii soo gelaysa ma kala arka. Yaana, Yaana la dhahaa. Yaana meeshay taagneed baa layidhi. Ayadaaba dacwo ninka ku dheganba. Naagtaasna waxaa lagu yidhi waa condom. Hadda lasoo qorayaa Daahir Cali Sow baa saaxiiba yihiin miya? Ma lagu soo mishiba ninka? Andha waxba ma xiri karo, waa been wey. Asaga qol ku xiranaya qaawane carruurtiisii. Anuguba Telegram baa, Telegram carruurtiisa ay soo aabbahood baa ka daawata Telegram. Nin carruurtiisii asagoo qaawan ay daawata, kaas waa credit qarax buu iska sheeganaya. Waxba ma imaan kara bara. Waa dadka qol ku xiran, qof qol ku xiran oo baaka yariiska nin buu wataa shaanshiya, nin baa saa gacanta ugu dhegan sida cadraddii gacanta nin lahayo. Qof wax ma tari kara. Gabadha gabdhu xuquuq bay wadda ku leeyihiin. Weliba blackmailingku waa case adag. Marka gabadha ka sasaba, qaraxyadu iska sheegana waa been. Andho awood ma ole inuu meelaha wax ka qabto, waa been khiyaaliya wey.
Bareeda meeshuu deganaa, uqsum billaahi, ninka la socdo shaashiga gacantu hayaa waa fuliynimo darteed baa layidhi. Waa 1 kilomitir uu lugaynayo buu nin caddaana ku hubaysan, nin cadcada ku hubaysan yahay. Ma qofkaasaa noolaan kara? Qof noloshiisaba riskiga ay ku jirto. Gabadha Yaana la dhahaa laga sasaba ninkaas. Gabadhaas wey gabadha ninka cagta cagta u saartay weeye. Cagta cagta gabadhaas u saartay. Saleebaanoo gabadhaa la hadla, arrintaa dhex gala. Oday weyn baa lahay ninkaa, nin saaxiibkeeya weeye. Ha laga soo sii daayo, arrintiisana hala dhammeeyo. Si runta caawa isku sheega, waxba ha qarinina. Ninkaa kuma dhegana ICE page-kiisana hadda haddii la baara, ICE kuma dhegana. Baara idinku, kuma dhegana, kumana jiro page-kooda. Sawirada la wareejin jirana waa markuu waddanka soo galo, derbi ka soo booday. Ninkan gabar baa ku dhegan, gabadha ka furfura. ICE-kan iyo waxa waa laisku madadaalinayaa, waa been, waxba kama jiraan. Garyaqaan inaad ertiisa ku dhegan gabadhaasna waa Saleebaan ree Ogaas, Yaanaana la dhahaa. Maxkamaddan ayadaa la taagan. Brother, ka sasaba oo ka barya oo ka ballaariya oo lacag wax siiya, iska soo sii dayso. Kiiskii ku haysata Allahu aclam. Dee laba qof oo midhaa wada hadli jira ahaayeen, Allahu aclam. Kol cadeymaha ay meesha geysay, I don't know, anugu ma hubo, kuma dambaabi karo. Laakiin ninkaa gabadhaas uu xiran yahay, si meel kale ha u raadin. Gabadhaas wey gabadha dembiga ku soo oogtay, blackmailingna weeye. Qodobka lagu haysta waa blackmailing. Cid sharci ku haysata ma jirto, cid reporting ku haysata ma jirto, cid wax kale ku haysata ma jirto. Waa qodobka lagu haysto.